Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Mucaaradkii ayaa u muuqda inay kala shakiyeen kadib dood culus oo dhex martay xubno mucaarad ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa diidan, hase ahaatee ku kala aragti duunaaday in mucaaradku aysan tegin gogashii madaxweynaha uu dhigay iyo in mucaaradka ay tagaanba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasi Cabdi Aadan Hoosow ayaa dood aada u kulul ay dhex martay. Dadka mucaaradkana isla doodan way ku kala qaybsameen.
Waxaan rabaa lama su'aalood bas inaan weydiiyo walaalkay Hoosow.
Gudoomiye Taabidna waa Qaybi.
Haddaad ii ogolaatiin. Labada su'aalood waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland oo maqan in shirka la gala mau rabaa? Guddigii doorashada ee sida sharci darrada ee ku yimidees asaga aqoonsaneen waxay sameeyeen inaad dhaqan geliyo miyuu rabaa? Labadaas su'aaladood base si toosa ha ugu jawaabo. Inta kale waxaan kala waa isku afgaran karnaa aniga asaga.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Jeesow. Wasiir Cabdi Hoosow.
Waa kaaga jawaabay, Daahirow. Kowdiina waa kaaga jawaabay, waadna maqlaysay. Waa ogahay waxaad ugu soo celcelinayso, waa ogahay. Puntland iyo Jubbaland waa stakeholders. Wixii dood ahoo ka taagan si hoosaa loo xalisan karaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inay yimaadaan.
Doodaasi qayb ka mid ah ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inaysan shaqayn doonin qorshaheedii ahaa loo joojin maayo, waxaana ay ka dalbadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed in gogasha madaxweynaha uu dhigay aan la fashilin oo ay yimaadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka wada abaabul aada u xoogan magaalada Nairobi. Shirarkii ugu dambeeyey ee dhacayna dhammaan waxaa looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka uu wado Axmed Madoobe iyo xogaha kusoo kordhayba halkan ayaad kaga bogan doontaan ee soo dhowaada. Waa maalnimo Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda in kala shaki xooggan ay kala qaadeen tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in gogol wada hadal uu dhigay Villa Soomaaliya, taasi oo laysugu imaanayo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun. Gogashaasi inkastoo la leeyahay cadaadis beesha caalamka ah ayay ku timid, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in aragtiyo siyaasadeed oo gaar ah uu ka leeyahay gogashan. Aragtiyada uu ka leeyahay ayaa waxaa qayb ka ah in mucaaradka lagu kala qaybin karo gogashan. Dadka kasoo qaybgelaya iyo dadka aan kasoo qaybgeli karinna villadu way caddaysay. Madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal hore oo baarlamaan oo keliya ayaa loo ogolyahay. Wasiir horaan loo ogoleen, xildhibaan hadda jooga ayaan loo ogoleen, xildhibaan horena looma ogola. Iyadoo taa ay taagan tahay, xubno mucaaradka ka mid a ayaa aaminsan inay tahay gogashan in la aqbalo oo la tago, madaxweynaha lala fariisto, lala xaajoodo, wixii laysku diidan yahay laysku sheego. Haddii mar la wada hadlana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno oo aan heshiino. Laakiin haddii iyadoo gogashii aan la fidininba ay yidhaahdaan annagu Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmayno, waxaa xubno mucaaradka ka mid ay aaminsan yihiin in taasi ay tahay khalad, gogashan wax looga hadli doono aan la garanayn, islamarkaana qof gogasha ka maqan uusan gorgortan siyaasadeed bannaanka ka samayn karin. Ex wasiir siyaasi Cabdi Aadan Hoosow ayaa qaba fikradda ah in mucaaradku ay ku qaldanaayeen go'aankii ay soo saareen ee ah gogasha madaxweynaha uu dhigay uma soo socono. Waxaana uu leeyahay waxay ahayd inaad madaxweynaha la fadhiisataan, la hadashaan, doodiina aad furtaan, doodda uu wato aad goob dood kale ka garab furataan oo goob kale aad idinkuna la timaadaan. Laakiin in mucaaradka ay yidhaahdaan diyaar uma nihin wada hadal, waxay muujinaysaa in aragti fog oo siyaasadeed ay dadka ka gedi karaan inaysan jirin. Dad badan oo mucaarad ah fikirkan way qabaan. Waxay leeyihiin madaxweynihii wadahadal ma ogolaaday, halala fadhiisto. Wadahadalkaas ha fashilmo ama yuusan fashilmin, laakiin waxaa muhiim ah in madaxda Soomaalidu iyagu ay is arkaan, sababtoo ah.
Wadahadalladan haddii ay fashilmaan, cabsida ugu weyn ay jirto waxay tahay in xalka loo raadiyo Nairobi, Addis Ababa ama Kambala, taasi oo marxaladda maanta lagu jiro marxalad ka adag laga dhaxli karo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku jira isbahaysiga samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ayaa isagu dood tan ka duwan la galay ex wasiir siyaasi Cabdi Aadan Hoosow. Wuxuuna leeyahay isagu guddi doorasho oo inagu aan aqoonsanayn, madaxweynaha oo weli doorasho qof iyo cod ah ku dhegan, wadahadallada oo la rabo in Villa Soomaaliya waxay iyadoo rabto oo keliya laga wada hadlo oo aan ognahay, miyaan gogol u fariisanaynaa oo madaxweynuhu aan ka dhagaysanaynaa waxa isaga uu rabo oo keliya in laga wada hadlo? Tani iyaduna waa dood kale oo furan oo dadka mucaaradka iyo muxaafidkaba qaarna ay kasoo horjeedaan, qaarna ay ku aragti yihiin. Laakiin dadka mucaaradnimadu ay aadka ugu fog tahay waxay qabaan aragti ka duwan aragtida hadda Hoosow uu qabo oo ah halala fadhiisto madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay inuu rabo oo keliya dagaalka Shabaab, taageeridda doorasho qof iyo cod ah, in dastuurka la dhammaystiro, waxaan ahayn inaan laga hadli karin. Islamarkaana waa sababta nimankan mucaaradka ah ay keeblayurur u yihiin oo aad ay uga baaraandegayaan in gogashaasi ay ku degdegaan. Waayahay, haddaba doodan adag oo dhinacyo badan lahayd waxaa ka qayb galay Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna xoojinayay aragtida ah inaan laga qaybgelin gogashaas, sababtuna ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag uusan soo wadin. Bal doodii dhex martay Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow qayb ka mid ah ayaan idinla wadaagaya.
Waxaan rabaa lama su'aalood bas inaan weydiiyo walaalkay Hoosow.
Gudoomiye Taabit Qaybi.
Haddaad ii ogolaatiin. Labada su'aalood waxaa weeye, Puntland iyo Jubbaland oo maqan in shirka la gala mau rabaa? Guddigii doorashada ee sida sharci darrada ee ku yimidees asaga aqoonsaneen waxay sameeyeen inaad dhaqan geliyo miyuu rabaa? Labadaas su'aaladood bese si toosa ha ugu jawaabo. Inta kale waxaan kala waa isku afgaran karnaa aniga asaga.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Jeesow. Wasiir Cabdi Hoosow.
Waa kaaga jawaabay, Daahirow. Kowdiina waa kaaga jawaabay, waadna maqlaysay. Waa ogahay waxaad ugu soo celcelinayso, waa ogahay. Puntland iyo Jubbaland waa stakeholders. Wixii dood ahoo ka taagan si hoosaa loo xalisan karaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inay yimaadaan. Weliba waxaan aaminsanahay inay yihiin the first Suga hadalka aan aan kuu dhameeya,
Maxaa hoos ka dhiga? Maxaa hoos ka dhigaya, wasiir?
Wasiir Xildhibaan Jeesow, wax yar u kaadi, ha dhamaystee.
Wasiir, maxaa hoos ka dhigaya?
Hadalka aan kuu dhameeya, Daahiro.
Ku soco.
Stakeholders muhiim ah waaye. Mandate ay haystaan is very important inay shirka joogaan oo ay kasoo qayb galaan. Su-aashaada kale maxay ahayd? Guddiga maaragtay doorashada waxaan ka qabo waa soo qoray aniga, waana og tahay adiga laftigaa inta laygu colaadinayay baad og tahay.
Guddiga
Oo markaan soo qorayana Cabdikariin waa saaxiibkay oo xumaan kale uma qabin. Waxaan soo qoray waxay ahayd, haddii Cabdikariin hadda intaanoo garaba la siinayo oo maxaa wax looga sheegay Cabdikariin laleeyahay, maxaa lagu maagayay yarkii kale oo guddoomiyihii hore oo guddiga ahaa, isaguna maxaa lagu maagayay oo ayay ahayd. Taasu micnaheedu ma ahayn Cabdikariin inaa isdagaalnay. Waa ogahay aniga meeshaa ii jiiday sidoo aa rabtid inaa geyso, laakiin aniga kama cabsanayo waxay ila tahay, because waddanka muhiim ii ah. Waana kuu sheegay, haddana waa kugu celinaya.
Waa mahadsan.
Sabab aad iigu soo celcelisay aniga ma aqaan. Fiiri, wax walba oo dhiman, wax walba oo maqan, gogosha waa in la galaa.
Waa
Preconditions ummadda Soomaaliyeed ma qaad. Madaxweynaha hadday wax ka qaldan yihiin, goda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa arkaysa, waa la wada arkayaa, gogosha gudaheeda lagu wada arkayaa. Laakiin banaanka madaxweynaha waxaasuu damacsan yahay iyo saas iyo in maaragtay su'aalo las hoo bahalkii hebel saas waxaas. War waxaan ka hadlayna waa 30 milyan oo meel ay u socdaan lala'yahay.
Waayahay, doodaasi qeybta ka midka ah ee xildhibaanada ama xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ex wasiir Cabdi Hoosow dhex martay, dadkii kale ka qayb qaatay iyaguna fikradahooday dhiibanayeen. Marka aynu fiirino marxaladda hadda Soomaaliya ay marayso, dhinaca muxaafidka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhaaranayaa In marxaladda waddanka uu ku jiro ay ka go'an tahay inuu ka gudbiyo dalkan, in doorashadiisu aysan noqon karin ganacsi, in dadka loo celiyo codkooda ayuu rabaa madaxweynaha. Inkastoo isla isaga shalay uu ka diidanaa Farmaajo, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ku garab istaagay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ku garab istaagay. Mucaaradkana diidmada ay diideen gogashan waxaa loo arkaa in dhibco siyaasadeed ay ku lumin karaan, inkastoo ay jiraan dad raba in mucaaradka aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin la fariisan, wixii isagu shalay Farmaajo uu ku sameynayay lagu sameeyo. Haddana siyaasaddu ayaa ah in la wada hadlo mararka qaar mid xal lagu keeni karo. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya si shirkan buuqa uu ka taagan yahay uu u qabsoomo, si toosa oo aan gabasho lahayn ayay u tiri loo joojin maayo, laguma sii jiri karo. 3dii sano aan kasoo gudubnay, Jubbaland iyo Puntland waxay ku maqan yihiin loo joojin maayo, inkastoo Puntland ay horeysay oo Jubbaland ay ka dambeysay. 7dii Oktoobar 2024kii Axmed Madoobe uu diyaarad ka qaatay Muqdisho, iyadoo shir loo fadhiyana uu isaga tegay. Marka halkan iyaduna waxaa ka muuqanaysa in dowladdu ay xoogaa dabacsanaana muujinayso. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa, daawadayaal, isaguna hadlay oo yidhi loo joojin maayo, ma shaqaynayso, dalkan waan wada leenahay, walaalayaalow gogasha imaada, masiirkeena aan ka tashano, tabasho kasta waan xalinaynaa, tabasho kasta waan xalinaynaa, ayuu leeyahay wasiir Xasan Macalin oo ka mid ahaa dadkii horey dowladda ugu taageeraya gar iyo gardaraba inaan cidna loo joojinin. Maanta isagii ayaa qiraya oo leh cidna loo joojin maayo, ma sii shaqayn karto. Waxaa loo baahan yahay siyaasad furfuran oo laysugu imaan karo, laysku aamini karo, Soomaali ay ku wada hadli karaan iyagoo ajaaniib aysan ku dhex jirin. Sidoo kale Puntland ayaa hadalkan ka jawaabtay: cid idinla fariisanaysa ma jirto ilaa aad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, dastuurkii hore ogolaataan, gogol wadatashi, doorasho oo heshiis lagu yahay iyo doorashadii Jubbaland oo aad aqbashaan ayaa qasab ah, ayuu leeyahay wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo isaguna u jawaabay wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Sheekadu waxay maraysaa ijiid aan ku jiido, waxaana muuqata in dhinacyadu dhinacba dhinaca kale mididiisa ay u afaysan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda uu rabo inuu ka tago ee ku saabsan doorasho qof iyo cod caqabado fara badan ayuu wajahayaa. Shirkan haddii uu baaqdo, shir kale oo waxaa jira maamul goboleedyada uu ugu yeeray oo lagu gorfeyn lahaa shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxa, isaguna inuu baaqan karo in kale lama yaqaano. Haddii kan uu qabsoomo, kaas inuu qabsoomaya ayay u badan tahay. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo abaabul ka dhan ah dowladda Soomaaliya wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi. Maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ayuu la lahaa siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, labadiisa aqal ay qayb ka yihiin. Shalay kulan qada ayuu u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana Axmed Madoobe uu kala hadlay dhammaan dhinacyadan in la sameeyo abaabul ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qofka iyo codka ahna sidii loola dagaalami lahaa inay u dhacdo oo qaabka uu u rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegi lahaa ayaa Axmed Madoobe uu ka shaqaynaya. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni labadooduba magaalada Nairobi waxay u joogaan abaabul ka dhana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ololihiisa doorashada ayuuna diyaarinayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa si barya la-aan ah in loo aqoonsado doorashadiisii dowladdu ay diiday, kadibna wadahadalada laga qaybgeliyo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo seeftiisa bannaanka ay u taallo ayaana dhammaan dadka uu la kulmaya ka dalbanaya in ay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe uu dalbanayaa wax kasta oo dhacaahi in aan loo joojin dowladda Soomaaliya iyo qorshaheeda ku saabsan doorasho qof iyo cod iyo weliba dastuurka dalka oo la bedeliyo. Xildhibaanada Jubbaland intooda badan Nairobi ayay joogaan, kuwa Puntlandna intooda badan Nairobi ayay joogaan. Dhaqdhaqaaqooda siyaasadda ayaana halkaas ay ka wadaan oo ay kaga soo horjeedaan Villa Soomaaliya. Kulamada qaar Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh Oo waxay ku diidan yihiin qorshayaasha villada ay wadato. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee magaalada Nairobi, akhbaaraadkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.